Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, ku soo dhowaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan channelkeena haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelino. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, siina share garee, asxaabtada la wadaag. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Cabdi oo isagoo habeenkii xalay ahaa ku laabtay dalka Turkiga kadib markii dowladda Jabuuti ay hor istaagtay safar uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin waa uu baaqday maanta inuu yimaado magaalada Muqdisho. Goormabuu imaanayaa? Xaaladiisuna waase? Dagaalka foolkafool oo magaalada Baladxa oo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Kenya iyo ciidamada dowladda oo la wareegay gaadiid dagaal. Guddiga amniga qaranka oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inay soo bandhigaan xogta sargaalad Ikraan Tahliil oo la la'yahay. Hooye Qaali, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, oo iyadu safar deg dega maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho uga baxday iyadoo aaday dalka Kenya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya sababta hooyada Ikraan aysan uga hadlin diidmada Fahad Yaasiin loo diiday inuu magaalada Muqdisho soo aado amaba uu yimaado, iyadoo hooye Qaali ay Fahad Yaasiin ay doonaysa in cadaaladda la mariyo. Haddaba sababta ay hooye Qaali ay uga hadli weyday diidmada ay Rooble iyo sidoo kale kooxdiisa ay uga hor istaageen maalintii shalay ahayd inuu Fahad Yaasiin magaalada Muqdisho yimaado ayaa dad badani su-aale iska weydiiyeen. La taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, Mudane Fahad Yaasiin, oo laga yaabo markuu dalka ku soo laabto inuu dacwad ku furo ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka amniga, labada nin ee ugu kala magacaaban Rooble. Inkastoo ra-iisul wasaaraha ciddii doonaysa inay maxkamadayso aysan fududayn in sidii qof caadi ah oo kale loo dacweeyo. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada wada xasaasiga ah ayaad ku maqli doontaan ee kusoo dhowaada warkeenna oo fidsan. Sida aynu ka helnay mas-uuliyiin ka agdhow taliyaha nabad sugidda, taliyihii hore ee nabad sugidda haddana ah la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin, maanta oo 18-ka bisha ah waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Fahad Yaasiin ayaa isagu waxaa la sheegay inuu maanta ka baaqday safar uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho. Habeenkii xalay ahaa ayuu ku laabtay magaalada Istanbul, iyadoo dowladda Turkiga ay dejisay mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan magaalada Istanbul, iyadoo amniga la taliyaha amniga qaranka ay dowladda Turkiga ilgaara ku eegeyso. Sida nolo xaqiijiyey, maanta oo 18-ka bisha ah kuna beegnayd inuu Fahad Yaasiin uu guddiga amniga qaranka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo uu siiyo xogta Ikraan Tahliil, ayaa la xaqiijiyey inuu baaqday oo safarkiisa u ka baaqday. Laba diyaaradood oo ay miduna tahay mid ciidan, midna ay tahay mid rayid, ayaa waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxayna labada diyaaradood soo kala cagadhigteen. Midda rayidka waxay soo cagadhigatay qeybta diyaaradaha rayidka ay isticmaalaan, waana diyaaradda Turkish Airline, waxayna waday dad shacab ah oo ahaa dadkii maalintii shalay ahayd ay dowladda Jabuuti ku dhibaataysay dalkeeda una laabtay Turkiga, maantana yimaaday. Sidoo kale diyaarad kale oo military ayaa iyaduna waxay ka degtay garoonka diyaaradaha qeybta Afisyooni ama qeybta ciidanka. Diyaaraddaas ayaa, sida aynu warar hoose ku helayno, waxa ay siday hub iyo ciidan. Fahad Yaasiin ayaa isagu waxa uu waday warbixin iyo xogo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil, iyadoo qorshahu uu ahaa in maanta uu golaha amniga qaranka uu ka horjeediyey xogta Ikraan Tahliil. Waxaana wararku sheegayaan in Fahad Yaasiin uu hayay warbixino, codod, xogo aada u waaweyn oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil, iyadoo ra-iisul wasaare Roble uu aada uga cabsi qabay in xogtaasi uu soo bandhigo Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaare Roble ayaa isagu waxa uu muddo badan hor istaagay in taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin uu soo bandhigo kiiska ama xogta sargaalad Ikraan Tahliil, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiiyeen sababta uu ra-iisul wasaare Roble u hortaagan yahay amaba uu uga soo horjeedo in Fahad Yaasiin uu soo bandhigo xogta kiiska Ikraan Tahliil. Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa iyagu waxa ay dowladda yar ee Jabuuti culays weyn ku saareen in ay fasaxaan taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, iyagoo cadaadis weyn ku saaray amaba aada ugu canaantay sababta ay u xanibeen taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, iyadoo dowladda Jabuuti ay arrintaasi aada ugu ceebowday.
Dhanka kale, Golaha Amniga Qaranka ayaa isagu waxaa lagu wadaa in maanta uu soo bandhigo ama lagu soo bandhigo xogta sargaalad Ikraan Tahliil. Golaha Amniga Qaranka waxa uu ka kooban yahay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada dowladda. Haddaba arrintaas waxaa aada loola yaaban yahay qaabka lagu soo bandhigi karo xogta Ikraan Tahliil, maadaama Golaha Amniga Qaranka uu laftarkiisu kala qaybsan yahay. Wasaaradda amniga laba wasiir ayay hadda leedahay, taliyaha nabad sugidda laba taliya ayay leedahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isma haystaan. Sidaa daraaddeed ma dhici karta ayaa la leeyahay in Golaha Amniga Qaranka uu si wada jira u fadhiisto, waxaana laga yaabaa in garabka madaxweyne Farmaajo ay fadhiistaan, halkaasna lagu soo bandhigo xogta sargaalad Ikraan Tahliil. Lama oga shirka Golaha Amniga Qaranka in uu maanta u baaqan karo maqnaanshaha Fahad Yaasiin uu maanta ka maqan yahay dalka. Inkastoo nabad sugiddu aysan keliya ahaan jirin Fahad Yaasiin oo ay jiraan saraakiil badan oo la soo shaqeeyay Fahad Yaasiin, qaarkoodna aada ugu dhowaa oo iyagu ay soo bandhigi karaan, haddana ma hubno in maqnaanshaha Fahad Yaasiin ay saameyn ku yeelan karto warbixinta la rabay maanta in la yeesho. Balse wararku waxay caddaynayaan maanta ilaa biri in Golaha Amniga Qaranka uu fariisanayo laguna soo bandhigayo xogta kiiska sargaalad Ikraan Tahliil. Sida warar kale aynu ku helayno, Fahad Yaasiin wuu imaanayaa, wuxuuna ku imaanayaa diyaarad khaas ah oo ay leedahay Turkiga, diyaaraddaas oo aysan jirin cid carqaladayn karta, meel ay transit ku maraysana aysan jirin, oo aysan jirin Jabuuti ama dal kale oo aynu darisnahay sida Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti, oo diyaaradaha imaanaya, diyaaradaha caalamiga ee imaanaya markay Soomaaliya imaanayaan ay transit ku maraan dalalkaasi aysan ku marayn oo toos Jabuuti ay u keenayso. Lamana oga goorta ay keenayso, balse maanta gelinka hore ma uu soo bixin. Laga yaabo warkan markii aynu soo dhignay kadib inuu soo baxo. Dhanka kale, hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil, hooye Qaali Guhaad, ayaa iyadoo maalintii shalahayd isaga baxday magaalada Muqdisho. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay su-aalo iska weydiiyaan habdhaqanka hooye Qaali. Hooye Qaali markii la afduubtay gabadheeda oo la waayey, maalintii la afduubtay maalintii ku xigtay ayay warbaahinta la hadashay, waxayna sheegtay in gabadheeda uu afduubtay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Cabdulaahi Kulane oo isagoo ahaa ku-xigeenka Fahad Yaasiin. Dad badan ayaa waxaa isweydiinayaan sababta ay hooyada gabadhaasi hal maalin kadib markii gabadheeda la waayey ay warbaahinta ula hadashay, oo ay iyadoona hubsan gabadheeda meesha lala aadayay cidda afduubtay ay dusha uga saartay taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo sidoo kale nabad sugidda. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in hooye Qaali ay maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho isaga baxday. Hooye Qaali warbaahinta lama aysa hadlin, kamana aysa hadlin xaaladii hadda ugu dambeysay. Fahad Yaasiin oo asagu ah shaqsiga ay ku eedeynaysay in gabadheeda uu dilay oo afduubtayna, magaalada Muqdisho markii laga celiyey kama aysa hadlin. Hooye Qaali haddii ay gabadheeda cadaalad u rabto, shaqsiga ay ku tuhunsanayd in magaalada Muqdisho laga celiyo sababta ay uga aamustay ayay dad badan isweydiinayaan, la yaabna ku noqotay. Dhanka kale, xarunta nabad sugidda waxaa buux dhaafiyey ciidamo hor leh oo iyagu maanta la geeyey, ciidamadaas oo ka tirsan kuwa Duufaan iyo kuwo kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Lama oga sababta loo geeyay halkaasi, balse waxaa laga yaabaa in soo laabashada Fahad Yaasiin uu soo laabanayo laga yaabo inuu halkaasi gaaro si macluumaad iyo xogo kale uu uga soo helo amaba uga keeno xarunta nabad sugidda, maadaama halkaasi lagu kaydiyo sirta dowladda iyo xogaha ay sirdoonka Soomaaliya hayaan. Lama oga sababta rasmiga ah, balse wararku waxay sheegayaan in tiro badan oo ka tirsan ciidamada Duufaan watana beebeeyaal oo ah ciidamo hor leh ay iyagu gaareen halkaasi, iyadoo xarunta nabad sugidda laga ilaaliyey inuu cagta soo dhigo taliyaha uu sheegay Rooble in uu nabad sugidda u magacaabay. Ilaa iyo haddana waxaa la sheegayaa in uusan jirin meel uu ku shaqeeyo ama xafiis uu ku shaqeeyo. Dhanka kale, magaalada Balad Xaawo waxaa ka dhacay shaqaaqo u dhexaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Kenya. Ciidamada Kenya ayaa iyagu saaka waxa ay xabad la dhaceen muwaadin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, kana mid ah dhalinyarada magaalada Balad Xaawo, iyadoo la sheegay in xabaddaa ku dhacday muwaadinkaasi ay sababtay inuu dhinto. Intaa kadib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isla markiiba arrintaa jawaab ka bixiyey, waxa ayna weerar ku qaadeen ciidamada Kenya ee ku sugnaa xuduud beenaadka, iyadoo halkaasi la sheegay inay isaga carareen, waxayna halkaa uga tageen gaadiid dagaal. Ciidamada Kenya Waxaa jira dhaawac soo gaaray askartooda qayb ka mid a, balse ma jira wax ka dhintay, inkastoo lagala wareegay gaadiid dagaal. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku furnaa dagaalo dhinacyo badan, lamana oga xaaladda u dhexaysa xaaladda Kenya iyo Soomaaliya haddii ay ka darto oo dagaal hubeysan ay dhex maraan ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya, sida uu noqon doono xaaladda madaxweyne Farmaajo, iyadoo hadda dagaalo dhinacyo badan ah ay ku furan tahay. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid ah mucaaradka waaweyn ee madaxweyne Farmaajo ayaa si adag kaga falceliyey go-aankii uu shalay Rooble uu kaga hor istaagay diyaaradda Turkish Airline oo magaalada Muqdisho usoo siday muwaadiniin Soomaaliyeed oo shacab ah iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin. Cumar Cabdirashiid ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay muwaadiniin Soomaaliyeed in laga hor istaago inay dalkooda usoo safraan, waxaana falkaasi uu ku tilmaamay mid halis ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu ra-iisul wasaare hore sheegay in mustaqbal caafimaad qaba lagu heli karo in la dhowro xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo laga fogaanayo go-aan kasta oo qof muwaadinimadiisa lagu dulmin karo isagoo wax dembi aana dalka ka gelin. Hadalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku soo aadaya xilli uu xargaha goostay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo isaga, iyadoo madaxweynuhu uu awoodiisa dhimay. Rooble ayaa u muuqda inuu waayey garba culus oo siyaasadda ka mid ah, garba cusub oo isaga aada uga dhowaa, sida maamul goboleedyada iyo xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka, kadib markii uu qaaday tallaabooyin halis gelinaya dalka, islamarkaana doorashada mugdisii gelinaya. Dhanka kale, 21-ka bishan oo ku beegan maalinta Talaadada ah, waxaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ka qabsoomaya shir xasaasi ah, shirkaasoo dhabarjab ku ah ra-iisul wasaare Rooble, ra-iisul wasaaraha awoodiisa la dhimay. Shirkani waxaa isugu imaanaya shanta dowlad goboleed. Shirkaasi kama uu qeybgelayo ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arrinta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay in Rooble uu isagu yahay shakhsiga loo xilsaaray doorashada dalka inuu hogaamiyo, balse shir looga hadlay arrimaha doorashooyinka uusan ka qeybgelin, taasoo ah natiijo ka dhalatay dagaalka bilaa sababta ah ee maalmihii ugu dambeeyey uu kula jiray madaxweyne Farmaajo iyo talihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Rooble ayaa waxay ku noqotay arrintani dhabarjab weyn. Rooble ayaa filanayay haddii uu dagaal ku qaado madaxweyne Farmaajo inuu hiilo ka heli doono beesha caalamka, maamul goboleedyada, balse nasiib wanaag taasi ma aysan dhicin oo maamul goboleedyadu waxay qaadeen tillaabo lama filaan ku noqotay asaga, halka beesha caalamkuna ay ku dhiirigelisay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha awoodiisa la dhimay inay isxaliyaan oo khilaafka iyaga u dhexeeya ay meesha ka saaraan. Dhanka kale, wadamada iyo hay-adaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa si wadajir ah uga soo saaray war-saxaafadeed khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. War-saxaafadeedka ayaa ugu horeyntii lagu soo hadal qaaday sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay heshiiskii 17-ka Sebtembar, iyagoo walaac ka muujiyey khilaafka madaxda dalka u dhexeeya. Iyadoo dadka Soomaaliyeed ay xusayaan sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay heshiiskii 17-ka Sebtembar, ayaa saaxiibada beesha caalamka waxay aada uga walaacsan yihiin in khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu wiiqi doono xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu carqaladayn doono geedi socodka doorashada. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay si dhaqsiya ah u xaliyaan khilaafkooda. Waxaan ku boorinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay si deg dega u xaliyaan khilaafkooda, ayna ka fogaadaan isweydaarsiga qoraalada guud ee aana waxtarka u lahayn bulshada, iyagoo arrintaasi ay keenayso in xaaladda ay kasii darto, ayna dib diiradda u saaraan sidii loo soo gebagabeyn lahaa doorashooyinka wakhtigooda dib uga dhacay, iyadoo aana dib u dhac kale aysan dhicin, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayaa ka digtay sii socoshada khilaafka arrimaha siyaasadda ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin oo ay mudan yihiin maamul dowladeed oo wax ku ool ah oo loo dhan yahay. Kala qaybsanaanta socota iyo siyaasadaynta hadda socota waa halis wiiqi karta horumarka muhiimka ah ee lagu tillaabsaday.
Wadamada iyo ururada soo saaray war-saxaafadeedka ayaa kale ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Jaamacadda Carabta, Norway, Qatar, Sweden, Switzerland, Turki, Boqortooyada Ingiriiska, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Rooble iyo sidoo kale dadka la socda ayaa iyagu waxay aaminsanaayeen shirka degdega ah ee ay Qaramada Midoobay ama caalamku ay ka lahaa ay ka yeesheen arinta hadda soo korortay ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, in ra-iisul wasaaruhu uu garab ka helayo beesha caalamka oo beesha caalamku ay la safan doonto Rooble, balse taasi ma dhicin. Rooble ayaa isagu labadii maalmood oo ugu dambeysay waxa uu la kulmayey tallaabooyin iyo dhacdooyin asaga dhabar jab u ah, waxaana ugu horreysay warqadii uu madaxweyne Farmaajo uu ku dhimay awoodiisa. Waxaa ku xigtay warqadii kasoo baxday maamul goboleedyada. Waxaa haddana kusii xigtay carqaladaynta uu shalay carqaladeeyey diyaaradda dadka shacabka ah iyo Fahad Yaasiin waday ee magaalada Muqdisho keeni lahayd. Waxaana kusii xigtay beesha caalamka warkan kasoo baxday, iyadoo intaasoo dhanba ay isaga dhabarjab ku tahay.